Dhul jabsade waa bilaa mustaqbal, waa bilaa hadaf, wax uu isku falaayo ma jiraan. Habeen iyo maalin lifekaa buu saaray. Yani wuxuu leeyahay gabadha labada lugood kala qaad. Marka qaar wuxuu leeyahay warar dadka reer miiga ah oo miiga ku soo koray oo shantaay camal ay fahmayaan. Wuxuu leeyahay heblaayey fadhuxumey fadhuxumey uu leeyahay. Waa nin bilaa dhaqan ah. Baraha bulshada wuxuu u joogaa gabdhaha inuu xishoodka ka tirtiro, wuxuuna gabdhaha ka raadsadaa kuwa nolosha ka dhacay, bilaa diin ah, bilaa xishood ah, bilaa dhaqan ah, waxay isku falayaan aan jirin, bal asagay ka liitaan qaarkood. Weligaa arki maysid dhaqan bi'is dhul jabsade oo nin raga leef kula sheekaysanaya. Gabdhaha ayuu leefka kula sheekay. Gabar kale wuxuu leeyahay waxaa laysoo diray siijeedkaaga qaar dambo alaab qurux oo aan la heli karin ayaa kugu taalo. Xalay jiifkayga aad u wanaagsanaaye waa ii kala kicisuu leeyahay, xalay adigan kugu hurday. Iyaduna waa shaydaane. Markaasay qosol la dhace, markaasay waxay leedahay sawirkii maa hesha? Haa, ugumaba taligelin kawaran, haddaan midaan ugu talagala uu ahaan lahay kawaran ay leedahay. Waa baqbaq, waa kushkush, waa bislaatay, babaay camal waaye, cuniday u diyaarsan tahay ayuu gabdhaha dhahaa. Waxba yaani la qarinin, iska daaya khiyaaliga iyo kidbiga iyo munaafiqiinta wararkooda. Dhul jabsade iyo kuwo lamid ah ee aan soo wadno yaa nebi u ah? Halay weydiiyo koleyti ninkaas nebiga sala allahu calayhi wasalam nebi uma aha. Markaasuu mar walba meel ka tilmaamaa. Markaasuu wuxuu leeyahay adiga caawa waa ii kala kicisay, caawa waa ii shitay, caawa aad sa fiicana u jiifo karaa, waa kuu duceeyey uu leeyahay. Gabarow wuxuu leeyahay sadaqa ma bixisaa? Markaasay fahmi weysay. Markaasuu wuxuu leeyahay waxyaabaha haweenku ay gaarka ku yihiin oo maaragtay ragga bilaash ma ku siisaa. Waddamada gaalada ayuu ku nool yahay. Marka koowaad ceyr buu qaataahoo ma shaqeeyo. Marka labaad wax ma barto. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, diin shaamil ah oo mutawaatir ah oo maxfuud ah noogu deeqay, insaan midka ugu qiimaha badan naga dhigay. Insaanka kay ugu qiimo badan muslimkiisa ugu qiimo badan. Markii muslim la joogo waxaa qiimaha labaad ah mu'minka, darajada saddexaadna waa muxsiniinta. Inaad mar walba iimaankaaga aad tayayso, iimaankaaga aad waraabiso, kobcin iyo tayeyn, iimaankaagu uu noqdo mid nool aan dhiman oo soo jeedo. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa inta islaamka iyo dhaqanka bulshada muslimka ee Soomaaliyeed waxyaabaha dadka kale ay kaga duwan yihiin, dadka jecel in la dhooro la ilaaliyo, kuwa dhaqan bi'iskaa ee dhaqankayna iyo diintayna ku soo duulay inaan yac bulshada ka dhahno. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaan wadnaa nin la yidhaahda dhul jabsade. Dhul jabsade markii laga yimaado nimcada ugu weyn, nicmatulislaam waaliimaan oo ilaahayna siiyey, shayga labaadee agtayna qaaliga ku ah ayuu duulaan ku yahay. Haweenkayna, gabdhahayna ayuu ninkan duulaan ku yahay. Waxyaabaha ku caan baxay waxaa ka mid a inuu gabdhaha jirkooda uu tilmaamo. Wuxuu ku caan baxay waddamada gaalada ayuu ku dhex nool yahay. Waxa la yidhaahda Yurub iyo qurbaha anigu ma aaminsani, maxaa yeelay dadku Allahu rabbulcaalamiin baa abuuray, cid Allahu rabbulcaalamiin ka aqoon badanna ma jirto. Addoommadiisana asaga kala saaray, saddexuuna u qeybiyey: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Waddamada gaalada ayuu ku nool yahay. Marka koowaad ceyr buu qaataahoo ma shaqeeyo.
Marka labaad, wax ma barto, dhul jabsade. Xalayaa ugu dambaysay waxaa laysoo diray gabar aan waxba isku falaynin, dhaqan aan lahayn, xishood aan lahayn, diin aan lahayn, ee waxyaabaha haweenka isku qurxiyaan ayadoo marsanayso oo jirkayda iyo cooradeydoo dhan ay muuqato, waxa ugu weyn ay wadatana ay tahay maro baatiyo haweenku naftigooda ay garanayaan inay waxba asturin ayay wadataa. Markaasuu mar walba meel ka tilmaamaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, adiga caawa waa ii kala kicisay, caawa waa ii shitay, caawa aad sa fiicana u jiifo karaa, waa kuu duceeyey uu leeyahay. Habeenkii Arbacada gabarow wuxuu leeyahay, sadaqa ma bixisaa? Markaasay fahmi weysay. Markaasuu wuxuu leeyahay, waxyaabaha haweenku ay gaarka ku yihiin oo maaragtay ragga bilaash ma ku siisaa? Dhul jabsade. Suuratu Nisaa, ayadda 148aad, Allahu jala wacalaa ayaana la hadlay. Markaasuu Alla wuxuu noo sheegay muxuuna Ilaahay jeclayn, muxuu Ilaahay neceb yahay. Waxyaabahu Ilaahay neceb yahay ayuu dhul jabsada ku hoolan yahay. Maxaa ka mid ah? Alla wuxuu yidhi: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulima. Laa yuxibu Allahu, Alla ma jecla, aljahra muujinta, bisuu'i xumaanta in la muujiyo, oo min alqowli oorahda Ilaahay ma jecla. Maadaama aan 100% bulsho muslima aan nahay oo Allahu rabbulcaalamiin ou naga dhigay muslim iyo muslimad, mu'min iyo mu'minad, waxaa waajibkana saaran ou yahay dhaqan bi'is ninkan baadiyeysan ee waayeelka ee dhalinyarada ismooda. Dad badan oo dhalinyaro ismooda laakiin waayeelaa oo baraha bulshada ku halaaway ayaa baraha bulshada dhoowan. Weligaa arki maysid dhaqan bi'is, dhul jabsade oo nin raga leef kula sheekaysanaya. Gabdhaha ayuu leefka kula sheekaystaa. Gabar kale wuxuu leeyahay, waxaa laysoo diray siijeedkaaga qaar dambo alaab qurux oo aan la heli karin ayaa kugu taalo. Xalay jiifkayga aad u wanaagsanayay, waa ii kala kicisuu leeyahay, xalay adigan kugu hurday. Iyaduna waa shaydaane. Markaasay qosol la dhace. Markaasay waxay leedahay, sawirkii maa hesha? Ha ugumaba taligelin, kawaran haddaan midaan ugu talagala uu ahaan lahay, kawaran ay leedahay. Iimaankiyaa dhammaaday, waa taxta sifir, meesha ugu hoosaysa u yaalaa. Iimaanku u dhammaada. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo aayad qur'aanka Ilaahay ka mida fasiraya, muxuu ahay nebigu? Mufasiru lqur'aan, qur'aankuu fasiray. Ilaahay baanu u doorto. Ilaahay markuu la hadlayo wuxuu yidhi: litubayina linnaas waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas. Waxaan qur'aanka kugu soo dejinay inaad dadka xalaasha iyo xaaraamta iyo samaha iyo xumaanta aad u kala caddayso. Ilahay qur'aanka wuxuu ku leeya: ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi. Ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, aaminuu billahi warasuulihi. Mar labaad Allah iyo rasuulkiisa rumeeya, iimaankiina kobciya, iimaankiina bitirigiyou niga dhimanine, iimaankiina dhisa dhisa. Iimaanku wuu dhintaa, aliimaanu yaziidu wa yanqus, wuu ziyaadaa wuuna nuqsaamaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu nagu leeyahay: fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Waxaad Allah weydiisataan qalbiyadiina inuu iimaanka ku cusbooneeyo. Dhul jabsade, haweenka waa lagu fitnooba, hasaabuhu xad buu leeyahay.
Yani gabdhaha jirkooda iyo mamarka qaar, yani wuxuu leeyahay gabadha labada lugood kala qaad. Mamarka qaar wuxuu leeyahay warar dadka reer miiga ah oo miiga ku soo koray oo shantay camal ay fahmayaan. Wuxuu leeyahay heblaayey fadhuxumey fadhuxumey uu leeyahay. Waa nin bilaa dhaqan ah. Baraha bulshada wuxuu u joogaa gabdhaha inuu xishoodka ka tirtiro, wuxuuna gabdhaha ka raadsadaa kuwa nolosha ka dhacay, bilaa diin ah, bilaa xishood ah, bilaa dhaqan ah, waxay isku falayaan aan jirin, bal asagay ka liitaan qaarkood. Su-aashaydu waxay tahay, dhul jabsade iyo kuwo lamid ah ee aan soo wadno yaa nebi u ah? Halay weydiiyo. Koleyti ninkaas nebiga sala allahu calayhi wasalam nebi uma aha. Maxaa yeelay dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam baan haynaa oo shaamil ah oo la aruuriyey, allihii soo dira ka hadlay, siiradiisa iyo sunnaha ayaa looga hadlay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gabadha muslimadda ay kaa ajnabiya inaad u gasho ee aad labadiina gooni naqataan oo aad khalwo isku aragtaan ayuu diidey. Wuxuu diidey haasaabuhu inuu sii dheeraado. Dhul jabsade markaan soo koobo wuxuu wakiil ka yahay Ibliis iyo dhashiisa. Ibliis inuu duriye leeyahana Ilaahay baa tilmaamay, Suuratu lkahfi ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Dhul jabsade wuxuu ka mid yahay duriyada iyo ubadka Ibliis iyo dadka suuqaynta iyo maran habaabinta iyo dhuminta iyo dhaqan bi'iska u qaabilsan Ibliis. Ilaahay wuxuu yidhi: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa'a min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Ilahi wuxuu yihi: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa, Ibliis iyo duriyadiisa miyaad awliyaa'a sokeeye iyo xigto iyo gacal ka dhigateen min duuni aniga sokoday, ma anigoo Allahu rabbulcaalamiin ah ou nii caddeeyey shaydaan inuu cadowgiina yahay, ee cadownimadiisa nii caddeeyey, ay nii dardaarmay, miyaad igu gacan seerteen? Ma shaydaanaad weli ka dhigateen? Ma shaydaanaad raacdeen iyo carruurtiisa? Wahum lakum caduwun, cadow ayna yihiin buu uri Ilaahay Ibliis iyo carruurtiisa. Bi'sa lildaalimiina badala. Ilahay wuxuu leeyahay wasiyadayda iyo risaaladayda iyo aayaadkayga inaad kara martaan oo gacan haatiska Ibliis iyo duriyadiisa aad raacdaan, Ilahay wuxuu leeyahay waa mid baas leh. Qofka Ilaahay ka jeestane, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay usha shaydaankan ugu dhiibaynaa. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu. Ilahay wuxuu leeyahay waman yacshu, ruuxii jeesta, can dikri araxmaani, Allaha raxmaanka xuskiisa. Saddexaa lagu fasiray: Ilaahay amarkiisa, aayaadkiisa, Ilaahay oo lala shooro, amarkiisa la qaato, lagu qaato dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ruuxa ka jeysto, nuqayid lahu shaydaana. Ilahi wuxuu leeyahay waxaan u qoondaynaynaa shaydaan. Dhul jabsade waa bilaa mustaqbal, waa bilaa hadaf, wax uu isku falaayo ma jiraan. Habeen iyo maalin lifekaa buu saaran yahay. Dibnaha haddou kala qaado wax Ilaahay iyo rasuulkiisa ay reebeen, dhaqan aan bulsho muslima u ahayn, ficilka bulshada muslimka aan lahayn ayuu ku hadlaa. Dhaqankiisa, ficilkiisa dhammaan waxay ka soo horjeedaan wax kasta oo bulsho muslima Ilaahay faray oo ah ifcal. Waajibka naga saaran bulshadayna inta kale oo dhaqanka islaamku la weyn yahay, dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam, adduun iyo aakhire inay ku badbaadaan intayna jecel.
Haweenkayna iyo gabdhahaynu ay yacni agtayna ay ka yihiin dhayman iyo qaali. Shayga keliya oo aan maanta haysana ay yihiin haweenkayna iyo carruurtayna. Waajibkana saaran muxuu yahay? Inaan ummadda kaga digno dhul jabsade. Aafo waaye ummadda loo soo diray. Albaabada jahannamuu taagan yahay. Dadka wuxuu leeyahay kaalaya jahannamo ku hoobta, kaalaya Allah iyo rasuulkiisa ka soo taga, kaalaya waxay Allah iyo rasuulkiisa ay nugu yeerayaan oo ah dembi dhaaf iyo naxariis iyo adduun iyo aakhira inaad heshaan nolol waafi ah. Ka soo tago, waxaad u soo tagtaan, u soo degdegtaan janna mucajala, janno online ah. Online waa midka dunida taalo. Jannada Ilaahay muslimiinta uu ballan qaado waxaa la yidhahdaa janna mu'ajala. Waktigay leedahay, wax badan baa ka horreeya. Waxaa ka horreeya inaad sakaraato, waxaa ka horeysa inaad dhimato, waxaa ka horeysa inaad iilka iyo xabaasha gasho, waxaa ka horeysa bacthi, waxaa ka horeysa maxshar, waxaa ka horeysa amaama Allah inaad Ilaahay hor istaagto iyo miisaan. Kabacdiya waxaa loo kala baxayaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Laakiin jannada adduunyada taalo waxaa la yidhahdaa janna mucajala, waa online. Waxaa wakiil ka ah oo hogaamiya Ibliis iyo gaalo. Qamriga cab, salaada waajibkaa ka tag, markaad xarakoonayso isqaawi, buumo iyo dabagaab ku xarako, gabdhaha ajaanibtaa iska gagacmayso, markaad hadlayso muslimnimo ayaad ku mudacooy. Waxaa leedahay waxaan ahay muslim, laakiin ma lihid dhaqan muslim. Waxaa leedahay waxaan ahay muslim, laakiin ficil muslim ma lihid. Waa baqbaq, waa kushkush, waa bislaatay, babaay camal waaye, cuniday u diyaarsan tahay ayuu gabdhaha dhahaa. Waxba yaani la qarinin, iska daaya khiyaaliga iyo kidbiga iyo munaafiqiinta wararkooda. Sida uu u tilmaamaan u tilmaamayna. Maxaa ku tusay? Kuwa leefka u soo fuulayana yaa waaye ma taqaannaa? Waa kuwa nolosha ka dhacay oo waxba aan isku falaynin. Waxaan rabaa marka inaan waajibkeena ka gudano, inaan ummadda kaga digno. Adduunyada yaa isku haya? Waxaa isku hayo dad mu'miniina oo rabo inay samahana naftooda ku adkeeyaan, samaha la yimaadaan, xumahana inay ka tagaan. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado dhul jabsade aafo waaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.